Dowladda Eritrea waxay soo bandhigtay maab lama filaan ah oo ay ka soo muuqdeen Etoobiya ee Amxaaro iyo sidoo kale Tigree iyo Eritrea oo diris ah. Muxuu yahay qorshahan ay wadaan taliska Asmara? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya 7 sano guuridii ka soo wareegatay markii xukunka uu la wareegay ayuu ku bixinayaa boqolaal kun oo doolar, laakiin arrimaha la yaab kale ayaa ah sawirada iyo boorarka Abiy ee lagu soo bandhigay Addis Ababa waa mar uu taagan yahay badda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Haddaba magacyada lagu qoray oo ku saabsan Etoobiya inay heshay rabitaankeeda badda. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Mustafa Cagjar waxauu yidhi Cabdi Iley ayaa nagu soo duulay, waana iska celinaynaa, isagoo ku dhaartay inuu dagaal la geli doono xubno uu hogaaminayo Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. ONLFna waxay ku dhawaaqday war culus oo Abiy dhiigga ku kiciya kadib markii ay la midoobeen xubnaha Oola. Muxuuse yahay shirka ka dhacaya dalka dibaddiisa oo lagu midaynayo ururo ka dhisan dalka Etoobiya sida ururka ONLF, ururka Sarda iyo sidoo kale heshiisyo kaloo waaweyn? Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 4-ta bisha Abriil, sanadku waa 2025. Waxaan soo dhawaada qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Eritrea ayaa soo bandhigtay warbaahinteedu maab la yaab leh oo ay ku sheegeen ama ay ku xuseen yacni in isbeddel uu ku imaan doono maabka Geeska Afrika had ee u diiwaan gashan yacni dunida. Maabkan ay soo bandhigeen waxaa ku xusan Etoobiya oo waddan ah, Amxaaro oo waddan ah, Tigree oo waddan ah iyo Eritrea oo waddan ah, dhammaantoodna diris ah. Arrintaas waa arrin culeyskeeda leh marka la qiimeeyo. Haddana dhinaca kale waxay ku xuseen in qorshahaas uu yahay isbeddello waaweyn oo ku saabsan ee arrimaha go'aanka looga gaarayo iyo sidoo kale mustaqbalka dhow in arrintaas la arki doono sida ku xusan warbixinta. Haddaba ma cadda yacni sababta ka dambaysa maabkaasi in lasoo bandhigo, ee sidoo kale ujeedka laga leeyahay ayaa iyadana dood ka taagan tahay. Laakiin marka sawirkaas laga bixiyo faham guud iyo faahfaahin, waxay ka dhigan tahay in Asmara ay doonayso inay kala goyso Etoobiya, yacni biyo dhaca. Sawirku sidaas ayuu noqonaya. Sababtu maxay tahay ay u kala goynayso? Sababtu waxa weeyaan, sida haatan wararka hoose ay sheegayaan, madaxweyne Afwerki wuxuu taageeradii ugu xoogganaa oo isugu jira mid siyaasadeed iyo mid ciidan uu siinaya jabhadda Tigreeg ee ONLF. Sidoo kale isbahaysiga wuxuu doonayaa inuu ku soo daro Amxaarada oo qorshihiisu uu yahay in la mideeyo afkaaraha guud oo ay markaasi ka midaysan yihiin la dagaalanka ra-iisul wasaare Abiy intuu xukunka jooga weeyaan. Midda saddexaad, isbahaysigan waxaa ku jira laleeyahay in lagu soo daro dalalka deriska sida Suudaan oo yacni ninka hadda Alburhaan uu hogaaminayo dagaal xooggan la galay RSF oo Imaaraadka uu maalgeliyo qorshahan. Sidoo kale waxaa laleeyahay madaxweynaha Eritrea wuxuu wacad ku maray oo uu ku dhaartay in aragtidiisa siyaasadeed iyo duulaankiisa uusan ahayn yacni mid cadowtinimo ah, laakiin uu yahay inta Abiy xukunka joogo inuu awoodiisa yacni awood walba uu leeyahay inuu ku taageero xubnaha ka soo horjeeda aragtida ra-iisul wasaare Abiy. Dowladda Etoobiya qudheedu oo Abiy hogaaminayo dabyar ma shidayso, ma la dhayalsan kara shaqaday wadato oo go'aankeedu waa mid culus, waana mid ku wajahan cid walba oo Abiy uu ku sheegay cadowga Etoobiya inay yihiin. Arrimahaasi waa arrimaha ugu waaweyn. Xiisadan waxay u muuqataa majaxaabin guud inay dhici doonto. Sida haatan muuqatana dad badan ayaa waxay iska weydiinayaan doodan halkay ku biyo shuba doonto iyo qorshaha ee madaxweyne Afwerki uu hormuudka u yahay in aragtideedu ay tahay in lala midoobo cid walba oo ka soo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy. Taasi marka waxay ka dhigan tahay isku dayada iyo afkaaraha iyo aragtida iminka la qaatay biyo dhicidu inuu yahay laba qodob: in Abiy xukunka intuu joogo aan lala midoobin, iyo midda labaad oo ah in Abiy haddii xukunka uu banneeyo yacni cidda uu uga tegaya la yaqaano ay tahay isla Oromada. Isagu sidaas ayuu doonayaa nimankaa marka.
Rajada ay qabaan iyo rabitaankoodu waa mid aada u xooggan, mana ahan mid laga bixi kara faallo kooban, balse waa aragti ka xooggan kana guda weyn meesha laga filayo marka la qiimeeyo ee afkaaraha madaxweynaha ee Eritrea uu geed fadhiga u yahay, oo ah nin go'aano ad adag marka la qiimeeyo tallaabooyinka uu qaaday. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa waxaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafa ka socda dabaaldeg loogu dabaaldegayo markii Abiy uu xukunka la wareegay oo ahayd 2018-kii. Xilligaas oo Abiy xukunka la wareegay Etoobiya 7 sano ayaa haatan ka soo wareegatay. 7 sano guuradaas ayaa loo dabaaldegaya. Waxyaabaha markaa in loo dabaaldego ceeb ma ahan, oo qofku inuu sanad guuro samaysto mas-uulka ah ceeb ma ahan, laakiin waxyaabaha lama filaan ka dhacay, boorarka lagu soo bandhigay tabeelooyinka ku yaalla Addis Ababa waxaa lagu dhejiyey sawirka Abiy oo taagan badda Soomaaliya markii uu joogo xeebta Liido, iyo sidoo kale yacni meelo kala duwan oo laga soo qaado sawirka badda oo lagu dhejiyey ra-iisul wasaare Abiy. Arrintaas waa arrin lama filaana marka dhinaca kale la qiimeeyo, sababtay tahay ee in sawirka ra-iisul wasaare Abiy ee shacabku ay xambaarsanaayeen oo boorarku ay ku hardhan yihiin isagoo badda Soomaaliya jooga, iyadoo Etoobiya bad xeebaheeda lagu dara badda Soomaaliya, waa arrin kale oo uguba marka dhinaca kale la qiimeeyo. Taasina waxay ka dhigan tahay mid ka turjumaysa aragtida iyo hadafka Abiy oo ah yacni aragti gaamurta marka la qiimeeyo. Markaad la sheekaysato xubnaha Oromada, waxay ku leeyihiin haddii Abiy qorshahan uu dhaqan geli waayo, kuwa dhala doona Itoobiyaanka ayaa dhaqan geli doona ee Oromada. Oromadu sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oo doodoodu ay tahay oy ku doodayaan weliba in xukunka iyagu ay haysan doonaan intii Tigreegu ay haysan oo kale laba ka badanba. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda wuxuu ka dhisayaa Addis Ababa qasri isagoo uu leeyahay oo lagu sheegay 10 bilyan oo dollar inay ku bixayso, lacag ka badan 10 milyan, 10 milyan oo dollar inay ku bixayso, lacag ka badan ayaa lagu sheegay. Waa qasriga ugu weyn oo uu ka dhisayo. Qasrigaas waxaa la sheegay dhowr boqol oo mitir dhulka hoostiis inuu dhisan yahay. Arrimahaasi marka waa arrimaha isugu jira difaac iyo sidoo kale yacni in uu dhiso goobo isagu sida ku xusan ee yacni uu mustaqbalka ku nagaa doono. Taasi marka waxay ka dhigan tahay filashadu inay tahay mid aad u xoogan oo ah in xukunka ninkan laga tuuro ama inuu xukunka banneeyo way adkaa doontaa. Haddii uu banneeyana, lacalla in adeerkiis uunbaa ku fadhiisan doona siday qabaan indheer garadku. Waa hagaag. Deegaanka Soomaalida markaan eegno, Mustafa Cagjar ayaa gasha seefta kala baxay. Hogaamiyaha deegaanka Soomaalida wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal la geli doono cid walba oo xukunkiisa ka soo horjeesata. Wuxuu u hanjabay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, xubno kale oo ONLF ay ka mid yihiin. Bal muuqaalkiisii la daawase kama kooban.
Kuwaas loo joojin dowladdii naga horreysay, xukuumaddii Cabdi Iley xukuumaddiisii, kuwaas loo joojin maayo. Shalayna tuug dadka laayay ahaayeen, maantana waa tuug dadka laaya. Dadka isbeddelka diidan waayo in dadka loo bayaamiyaa fiican. Inaan maalin walba laga hadlo xukuumad waa xalaal, laakiin dadka xukuumadda ka hadlayana in laga hadlo ma aha in la weerarayo. Waan gabbanayaa, meel baan fadhiyayaa, maalin walba waxbaan akhriyaya, aniga laga soo qaadi karo sax maaha. Dadka isbeddelka diidan waxaa ugu horreeya kuwii isbeddelku ku yimid ee ka tirsanaa xukuumaddii dowladdii naga horreysay, xukuumaddii Cabdi Iley xukuumaddiisii, dowladdii dadkii ku jiray, ciddii ka faa'iiday danihii, ciddii ku qabtay, Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahaynba, kuwa luuqadaha kale ku hadlaya waa uu kuwa isbeddelka dalka diidan qaar ka mida oo isbeddelkay diidan yihiin ka mid yahay ka dhacay deegaanka Soomaalida. Kuwaas loo joojin maayo. Shalayna tuug dadka laayay ahaayeen, maantana waa tuug dadka laaya. In la iska celiyo, bannaanka la iska mariyo, lala xisaabtamo way u baahan yihiin.
Waaya, waa madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo ka hanjabay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida, isagoo halkaas shir uga qayb galay. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. ONLF ayaa waxay shir culus ku qabanayaan dalka dibaddiisa, dalalka Yurub mid ka mid a ayuu qorshuhu yahay shirkaas in lagu qabto, sida aan ku helayno warar kala duwan. Waxaana lagu midaynaya afkaaro guud oo lagu howlgalayo. Saad la socotaan, Maalmo ka hor waxaa heshiis galay ONLF iyo sidoo kale OLA oo Oromadu ay leeyihiin. Haddana waxaa laleeyahay heshiiskan cusub waa mid ku saabsan ururo kale oo deegaanka Soomaalida ka dhisan, sida ururka Sarda oo hogaamiyo ninka lagu magacaabo Doctor Sakariya Cabdiraxmaan Maadey, oo hogaamiyaha ugu sarreeya ONLF ayaa ku sugan dalka Belgiumka inuu yahay ayaan jeclahay, inkastoo aan hubin. Halkaas ayuuna ka dhici doona kulan weyn 12-ka bishan. Kulankaas ayaana noqon doona mid lagu saxiixo heshiisyada ugu dambeeya muhiimka. Gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maadey waxa uu sheegay in qorshaha ONLF ee sanadka 2025 uu yahay diyaargarow dagaal, la falgal siyaasadeed iyo isku shaandhayn iyo kala hufid, yacni dadka loo arko calooshadu shaqaystayaal inay yihiin oo ka mid a ururkan oo loo diidan yahay inay kusii nagaadaan maadaama aysan u qalmeen, sida laga soo xigtay. Gudoomiyaha ayaa baaq u diray qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna ugu markaasi baaqay in loo diyaargaroobo difaaca deegaanka Soomaalida iyo in laga xoreeyo kuwa uu ku sheegay inay yihiin kuwa naf badan lahayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xubnaha ONLF, odayaasha, dhallinyarada, taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed ee u halgamaya in ay si wadajira ugu shaqeeyaan himilada qaran, xoreynta Soomaali Ogaadeeniya, iyadoo markaasi loo marayo midnimo, nidaam, aragti fog iyo afkaar ka duwan midii lagu howlgeli jiray, ayaa laga soo xigtay hogaamiyaha ugu sarreeya ONLF. Waaya, dhinaca kale markii aynu eegno, daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya deegaanka Amxaarada oo wararku ay sheegayaan inay yihiin kuwo markaasi halis badan. Sida aynu ku helayno, deegaanka Amxaarada ayaa waxaa ka socda dagaalo qaraar oo lala galay dowladda federaalka Itoobiya. Ka sokow dagaaladaas, waxaa iminka soo baxaya in afduubkii ugu xoogana uu dhacay saacadihii ugu dambeeyey, kaas oo lagu sheegay inuu yahay mid halistiisa leh marka la qiimeeyo warbixinada iyo sidoo kale wararka kala duwan ee soo baxay. Amxaarada, jabhadda Fano oo sida badan ka howlgala gobolada ugu muhiimsan sida gobolka Gojaam, gobolka Gonda, gobolka Wollo, gobolka Shawa iyo guud ahaan gobolada marka laga reebo caasimadda oo ah Bahardaar, waxaa la leeyahay yacni awoodda ay ku soo bandhigeen waa saddex nooc. Kow, inay iyagu marka hore dhisaan ciidamo, maadaama meeshaas aan waxbarasho laga aadin, ardadii waxbarashada ayaa lagu xiray xerooyinka militariga. Labo, in ay dagaal qaadaan dhulka ah oo jidgooyo iyo mid weerar isugu jira. Saddex, inay dhistaan kaabayaashii laga burburiyey oo diyaarado ay ka burburiyeen. Qorshahooduna waxaa lagu sheegay inuu yahay qorshe ka guda weyn inta hadda la og yahay ee la filay. Almuhiim, wararkaas ayaa ugu waaweyn wararka Itoobiya, daawadayaal. Dhinaca gobolka Canfartana ee dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Labada dhinac waxaa ka kala jooga ciidankii ee federaalka Itoobiya iyo ciidankii federaalka Eritrea, ama ciidankii dowladda Eritrea aan iraade. Sidoo kale gobolka Tigreega waxaa ka socda diyaargarow dagaal. Tigreegu waxay u muuqdaan in iyaguna aan la dhayalsan karin saamaynta iyo sida ay u midoobeen oo ay u diyaargaroobeen marka la qiimeeyo. Oromada ayaa iyaga qudhidu kala jaban, garabka Abiy, garabka Oola iyo garab siyaasiyiin taageersan ayaa jira, waana saddex garab. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala joog.